Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Afartan haddii aada leedahay, ha isticmaalin xulbadda. Arrinta koowaad waa qalliin. Haddii aada leedahay, ha isticmaalin xulbadda. Haddii qalliin kuu diyaarsan yahay, ha isticmaalin. Haddii lagu qalayna, ha isticmaalin ilaa inta dhakhtarku uu kaaga oggolaanayo. Haddii lagu qalay oo xataa qalliinkaaga lagu guulaystay oo muddo ay ka soo wareegtay, ha qaadan xulbadda. Waxaad kala tashataa dhakhtarkaaga ku qalay. Arrintani rag iyo dumarba way tahay, laakiin waxaa si specific ah loo tilmaamayaa haweenkuwa inaanay gebi ahaanba isticmaalin xulbadda marka ay qalan yihiin iyo marka ay qalliinka u diyaargaroobayaan ee qalliinka ay galayaan. Ragguna sidaasi la mida, haddii ay qalan yihiin ma isticmaali karaan, haddii ay qalliin u diyaargaroobayaanna ma isticmaali karaan xulbadda. Arrinta labaad waa haddii aada leedahay xanuunka la yidhaahdo hemophilia. Haddii aad ka mid tahay dadka qaba ama leh xanuunkan hemophilia, ha isticmaalin xulbadda. Xulbaddu waxa ay leedahay compound interfere ku sameeya xinjirowga dhiigga ama hoos u dhiga dhiiggeenu inuu xinjiroobo. Dadka qaba markaa xanuunka hemophilia, dhiigga xinjirowga ayaa ku yar ama dhiiggoodu xinjirow ma laha. Markaa haddii ay qaataan xulbadda, dhibta ayaa ku sii badanaysa, khatarta ayaa ku sii badanaysa, dhiiggooduna ma xinjiroobayo. Waxaana ku dhacaya inay dhiigbaxaan ama dhiigbixii ay marka horeba sameynayeen haddii ay nabar ku dhaco inuu sii badanayo. Marka haddii xanuunka aada leedahayna, xulbadda ha isticmaalin. Marxaladda saddexaad, ha isticmaalin xulbadda haddii aad qaadato dawooyinka dhiigga furfura ama dhiigga khafiif ka dhiga. Dawooyinka dhiigga furfura haddii ay kuu socdaan ama aada qaadanayso, ha la isticmaalin xulbadda, oo xulbadduna waxay ka qayb qaadataa dhiigga xinjirowgiisii inay interfere ku samayso ama ay ku abuurto dhiiggii inuu xinjiroobo, inay waqti ku qaadato. Marka xaaladaasi, haddii dawooyinka dhiigga furfura aada qaadanayso, xulbadda ha qaadanin. Dhib baa ka dhalan karta. Dhiiggu inuu aada u furfurmo ayaa la arkaa, khatar caafimaad baa ka imanaysa. Markaa marxaladdaa haddii aad ku jirtana, ha qaadanin. Dawooyinkaasi hadday kuu socdaan dhiigga furfura ee sida aspirinka iyo ibuprofen iyo dawooyinkaasi haddii ay kuu socdaan, fadlan ha qaadanin xulbadda. Khatar iyo dhibaato ayaa kaaga iman karta, dhibaato ayay kuu geysan kartaa, waxaanay arrintaasi kugu abuuraysaa xaalad caafimaad oo kugu soo degdegtaa. Marxaladda afraad waa haddii aad lowsaska ku leedahay allergy. Haddii aad tahay qof markuu lowska isticmaalo allergy ku leh, fadlan ha qaadanin xulbadda. Iyaduna waxay kugu samayn kartaa allergic ayay kugu samaynaysaa. Markaa dadka allergyga ku leh lowsaska, gaar ahaan lowska leeyaha peanut iyo kuwaas iyo chickpeaga ama digirta la yidhaaha chickpeaga, dadka ku leh allergyga waad iska dayn doontaa xulbadda, sababtoo ah waxay kugu keenaysaa khatar caafimaad, waxaanay kugu abuureysaa inay kugu keento allergic inaad ka qaato oo allergic aad ka develop garayso. Haddii lowsaska noocyadooda kala duwan aad allergy ku leedahay oo dhan, waad ka fogaan doontaa xulbadda. Gaar ahaan lowska layahaa peanutka, haddii aad allergy ku leedahay, waad ka fogaanaysaa xulbadda. Afartaa marxaladood waa afar marxaladood oo looga digo dadka ku jira inay qaataan xulbadda. Haddii ay qaataanna, waxaa ka dhalata dhibaato caafimaad oo aan la mahadin, khatar caafimaad oo soo degdegta, islamarkaana qofka waxay ku keentaa.
Inay dhibaatadu ay badato. Markaa maraaxilka haddii aad ku jirto, waa iska dhaafi doontaa, umana dhowaanayso xulbadda. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.